Runtii dardaaran badan baa halkan laga jeediyey oo runtii qiimihiisa leh, una baahan inaynu weelayno. Haddii aynu ka hadalno qiimaha uu Qur'aanku leeyahay, runtii waxaynu ognahay inuu waxyaabaha ay matalan haddii tusaale aynu usoo qaadanno wixii culayga la odhan jiray, marka caanaha weelka lagu qaado waa la cuni jiray. Qur'aanku waxa uu culay u yahay maskaxda qofka iyo iimaankiisa ayuu culay u yahay. Waxbarashaduna kuma qurux badna in ay gasho ilaa Qur'aanku ku horreeyo. Waxaa fiican ilmaha in Qur'aanka lagu ababiyo oo waxbarashadiisa ubaxa ama ababinta ugu horreysa laga dhigo Qur'aanka Kariimkaa, oo ah kelmaddii Ilaahay ku hadlay oo runtii qiimaheeda leh. Ilmuhu markuu ku ababo Qur'aanka, siduu waxa weeye siduu ula dhaqmayo bulshada markuu weynaado, waxbarashadiisu siday ahaanayso, ixtiraamkiisa, qiimaha uu dadka dhexdiisa ku leeyahay, runtii intuu way ka duwan yihiin, waanu ka adaab badan yahay qofka kale ee aan Qur'aan lagu ababin. Waxaan runtii ku dhiirigelinayaa waalidiinta inay ilmaha ku bilaabaan Qur'aanka Kariimka. Qur'aanku sida uu qiimaha u leeyahay ee uu u yahay hadalkii Ilaahay ayuu runtii qofkuna qiimo u gelinaya, oo waxa weeye uu u noqonaya qof qiimo badan, oo hadday tarbiyad tahay iyo haddii ay waxa weeye ixtiraam tahay iyo haddii ay nolol tahayba uu u noqonaya qof dhisan oo runtii ka dhex muuqda bulshada uu ku dhex nool yahay. Waalidkana mid baa looga baahan yahay, oo waalidka waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof ilmahan sixi kara oo toosin kara, waayo raggu badanaa ma joogaan guryaha, oo waxa weeye masaariif bay ku maqan yihiinoo waxa weeye waxay ku maqan yihiin cuntadii quuto daruuriga ahaa ee la cunayay. Guriga waxaa jooga waa hooyo. Hooyadu marka hooyo la leeyahay, kelmad af Soomaaliya maaha hooyo, laakiin hooyo af Soomaaliya haddii la idhaho waa habbara weeyi. Habkay bartaa ilmaha guriga jooga. Marka waxaa la doonayaa habkan ay baraysaa inaanu noqon siday u fadhiis ilmuhu u fadhiisanayo, siduu u kacayo, siduu u soconayo. Waxaaba Ilaahay khayr badan ha ka siiyo, hooyada ayaa ka mas-uula ilmahana ku barbaarisa. Waxaa la doonayaa hooyadii inay ku darsato ilmihii, inay ku biiriso Qur'aanka waxbarashada intii ka khaldan. Haddii uu waxa weeye kelmadaha Qur'aankaa khaldayo, haddii wixii uu soo bartay wax ka khaldan yihiin, hooyadu hadday noqoto hooyo sixi karaysa, dee runtii ilmahaasi wuu ka horraynaya awlaadda kale. Laakiin haddii ay noqoto, beri baa waxaa dhacday wakhtigii aanu secondary-ga dhiganay, secondary-ga Qarax Secondary School ee Gabiley, ayaa waxaa dhacday sayniska waxaa lagu dhigan jiray waxa la odhan jiray atom iyo neutron iyo waxyaabahaasa lagu dhigan jiray. Nin baa wuxuu hooyadii ku yidhi, isagoo doonaya inuu kaga baxsado maalintaa meel uu u baxo, "Hooyo, maanta xaflad baa waxaa loo qabanayaa, ninkii atom la odhan jiray ayaa xaflad loo qabanaya," buu yidhi. Markaa qofka hooyadu hadday garanayso waxaan wixii sayniska lagu dhiganayay, atom waxaa la dhahdaa waxyaabaha ugu yar, soo maahayn? Smallest unit of the unit, ama shaygan itemkan wixiisa ugu yar, qurubkiisa ugu yar baa atom la yidhahdaa. Marka ilmihii hooyadii wuxuu ku yidhi, ninkii atom la odhan jiray baa xaflad loo qabanaya oon maanta tegaynaa. Dee hooyadu haddii markaa ay wuxuun ka wadato waxbarashadii, dee way tilmaami karaysaa, "War hooyo, atom qof muu hayne, waxaasuu ahaaya," bay odhan lahayd. Marka si aanay markaa waalidku kaasoo kale u noqon, waxaan doonaynaa Qur'aanka wixii ka khaldan inuu noqon karo waalidku ka saxaya ee toosinaya. Xagga tarbiyadda waxaa in badan laga dhawaajiyey oo runtii xaqiiqna ah in miidiyaha ama waxa weeye teknolojiyaddu ay ilmihii jiidatay, oo waxa uu halkaa ka daawanayo uu doonayo inuu isku waxa weeye isku egeysiiyo, hadday dhinaca ciyaaraha tahay, haddii ay tahay, Allahu mustacaan, xagga ilmaha yar ee waxa weeye waxan uu ku ciyaarayo videoyadan uu ama hees ama waxaa daawanayo. Runtii ilmaha tarbiyaddiisa siyaabo kala duwan ba ayaa waxa weeye ayaynu ula dhaqanaa. Waxaa la yidhahdaa dadka qurbaha joogaa markay ilmaha tarbiyadanayaan, tarbiyaddu way ku adag tahay, waayo looma ogola in ilmaha la dilo, oo ilmahan ma dhirbaaxi kartid, laakiin waxbaad u sheegaysaa. Dhinac markaad eegto waxaad is odhanaysaaba dadkii islaamka ahaa ee xaggaa ku dhaqanaa, nacam, wax badan bay ilmihii fahansiiyeen, iyaga oo dhinacna ka baqaya in marka la dilo laga qaato ilmihii, dhinac kalena isku dayaya ilmihii inay wax fahansiiyaan. Innaga waxaa laga yaabaa ilmaha yaree aad dhashay markuu kuu yimaado, hadduu wax khaldo, inaad tidhaahdo, "War kalab baa tahaye, kac, saaya saayee." Ilmihii waad cabsiisay, waad ka cabsiisay ama bab baad kaga siinaysaa oo dib ilmihii uguma noqonayo. Laakiin muxuu samaynayaa? Markaad maqan tahay buu samaynaya wixii.
Marka uu adiga ku waayo, waayo cabsi baad kaga cabsiisood kaga kaxaysa. Laakiin qolooyinkan kale ee waxa weeye dhibaatadu haysataa, kolley dhibaata haysata qurbaha jooga een ilmaha dhirbaaxi karin, marka ay wax doonayaan inay u diidaan, waxay ku qaataan wakti. Waxay dhahaan: "Waxaan haddaad taabato waxaasaa ka dhalanaya, waxaan haddaad taabato saasaa dhacaysa, haddaad waxaa taabato sidaa saasaa dhacaysa, haddaad saa saa yeeshado markay qaadan weydo, wixii aan kuusoo iibin lahaa kuusoo iibin maayo britoole." Nacam, waxyaaba noocaasoo shuruuda ah bay ku xidhaan. Deetana ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo aad la sheekaysan karto oo isfahmaysaan. Waxaad soconaysaa ilmaha yara 3 jirkaa qofkan weyni muxuu kala sheekaysanaya? Dhinac marka la eegana, nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam runtii waxaa la sheegay in awlaadda uu tarbiyeyn jiray aanu hadidi jirin, aanu dili jirin, runtii aanu canaanan jirin, laakiin uu waxaan fahansiin jiray. Ilmaha marka la yidhaahdo telefoonka uu qabsado ee uu ku mashquulo, haddii la yidhaahdo aad intaad la dirirto ama aad disho aad ka qaaddo, waxaa laga yaabaa inuu beritoole isagoo kaa dhuumanaya qaato. Laakiin haddii aad tidhaahdo sidan iyo sidan haddii aad yeesho, sidan iyo sidanaa dhici doonta, sidan iyo sidaasna ma wanaagsana, ilmihii markaa waabuu yaryaho maskaxduu ku qaadanaya. Laakiin waxaa laga yaabaa ilmuhu wuxuu jecel yahay markuu madrasadda ka soo rooxo inuu kuu sheekeeyo, ku dhahdo: "Aabba, waxaasaan maanta arkay," ama "Hooyo, waxaasaan maanta arkay," ama "Waxaasaa laga dhigay macalinkaygii, sidaa iyo sidaasuu igu yidhi." Waxa badanaa dhacday inaan dhegaysanba. War waxaa ka baxo, ordo halkaa fadhiiso. Laga yaabaa inaynaan dhegta siinba, laakiin waxaa muhima inaynu dhegta siino oo wakti siino. Ma sidanaad yeeshay? Haa. Oo masaa saasaad samaysaa? Macalinka masaasuu kuu dhiga? Haa. Sidaa iyo sidaa yeel, wuu saxan yahay, sidaa u qaado. Ilmihii markaa waa memory o waxaan aad ku duubto ayuu qaadanaya. Telefoonkan laftiisa in looga sheekeeyo oo la yidhaahdo haddii telefoonkaa aad xoog u daawato ama indhaha ku xanuuni doona, hadhow waxba arki kari maysid, iftiinka badan, heesaha iyo musicu ma wanaagsana, qur'aankaa ka wanaagsan, kana ka fiican. Ilmuhu dhegihiisu way nugul yihiin, maantuu wax baran karaya.